Soomaaliya waxa ay leedahay badda ugu dheer Afrika. Sanadii 2005-tii ayaa waxa ay satellaytyada hawada sare meeraysta ay soo qabteen sawir aad u cajiib ah, kaasoo muujinayay badda Soomaaliya oo ifaysa. Waxaa lagu qiyaasay cabirkeeda 15,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah, oo ah dhul aad u baaxad weyn, waxaana uu ifkaas baxayay 3 habeen oo isku xiga. Badaha caalamka qaarkood ayaa mararka qaarkood sameeya iftiin, laakiin badda Soomaaliya ayaa noqotay meesha ugu baaxadda weyn ee lagu arkay iftiinkaas. Haddaba waxaa lagu fasiray inay waxaani sababto bakteeriya oo ah noole aysan ishu arki karin, oo markii la taabto ama ay hirarka mawjadda baddu isku dhacaan iftiin la arki karo bixiya. Iyaga keliya maaha noolaha iftiinka bixiya ee badda ku nool. Badda hoosteeda oo ah mugdi ayaa noolayaal badan oo ku nool gudcurkaas waxa ay dhaliyaan iftiin u sahla inay wax ku arkaan ama wax ku ugaarsadaan. Sida kalluunkan loo yaqaan angler fish oo xarig dheer oo ifaya oo uu kusoo jiito xayawaano cunto u maleeya, markaas ayuu sidaas ku ugaarsadaa. Badanaa noolayaasha ku nool badda ayaa waxaa la sheegay inay awood u leeyihiin inay iftiin bixiyaan si ay uga gaashaantaan mugdiga badda gudaheeda. Noolayaal kale oo aan iyagu badda ku noolayn ayaa waxa ay awood u leeyihiin inay iftiin saas oo kale ah ay bixiyaan, sida cayayaanada qaarkood. Xataa bani'aadamku waxa uu bixiyaa iftiin, laakiin iftiinkaas ishu ma arki karto. Waa inaad adeegsataa qalab si aad u aragtid iftiinka ay bixiyaan dadku iyo xayawaanada dhiigga kulul leh. Waxaa qalabkaas adeegsada ciidamada si ay habeenkii u arkaan dhaqdhaqaaqa dadka, oo waxa ay adeegsadaan okiyaale iftiinkaas lagu arki karo. Iftiinkaas ayaa afka qalaad loo yaqaan infrared light, ayaa waxa bixiya wax kasta oo kul leh. Haddaba maadaama uu jirkeenu 24-ka saac kulkiisu uu yahay 37 digrii cabirka Celsius, waxa uu qofka haysta qalabkaas uu awood u leeyahay inuu arko dadka iyo xayawaanada mugdiga habeenkii. Taasaana keentay inay ciidamadu u adeegsadaan inay mugdiga habeenkii ku arki karaan dadka iyo xayawaanada soo soconaya. Maanta oo ay tiknoolajiyadu aad u fidayna, xataa moobilada casriga ah ayaa waxaa aabiskooda ay awood u leeyihiin inay soo qabtaan iftiinkaas ay dadku bixiyaan, balse aysan isha bani'aadamku aysan arki karin.